Hormar. Halkani waa xaafadda Sheerkole, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dabcan waa dad shacab ah oo ku bannaan baxaya xaafadda Sheerkole, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Maxamedow, Maxamed. Dabcan waa dad u badan ee dhalinyaro. Maxamedow, dadku markay socdaan saalax baarka hormarno. Dadku horay sii socdaan, orda waxaa cabaarka hormar. Waa ujeeda, waa rafaadsan tahay dadku, cabaarka hormar dadkaas hore. Kaamirada meel dadku ka qabtaan TV-ga la hadla, meel istaaga. Ha, meel wada istaaga.
Ayaa socda.
Dadka cabaarka hormar. Maxamed, meel kore ka qabto, meel kore kaamirada. Haa. Waxaa ka sikada noo kaamirada bisi tartiib tartiib tartiib.
Dibadaha jira ha ogaadaan, Farmaajo waa hogaamiye kooxeed caddaystay inuu nala dagaalo. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna ilaashanno. Jenaraal Saadaq John wuxuu u taagan yahay xurriyadda iyo dimuqraadiyadda ayuu u taagan yahay. Inaan garab siino waxaan ugu Beesha caalamka beesha maya cawada waxaa waaye 18-ka Abriil 2021 waaye cawada.
Farmaajo
Waa habeen Isniin soo gelayso, waa habeen Isniin soo gelayso. Waxaan joognaa Shirkole ayaan joognaa. Waxa annaga aan doonayno waxa waaye Soomaaliya annaga hadda inta joogno qabiil Farmaajo kuma hayso.
Waxaad si toos noola socotaan warbaahinta Goobjoog. Dabcan halkaan ku sugannahay waa shir kale oo caawa uu ka soconayo ee banaanbax looga soo jeedo Farmaajaha waqtigiisu dhamaaday. Dabcan dadkan ayaa caawa qaybo ka mid ah shir kale ilaa iyo Oodweyne ee socdaal ku maray. Waa tahay, banaanbaxu waa mid weli soconaya.
18-kii bishii Abriil 2021 waxaan taagannahay. Socod dheer ayaa banaanbaxaya. Waxaan ka soo bilaabnay nambar 4, waxaan soo marnay isbitaalka xoogga, waxaan soo marnay warshadda caanaha, waxaan soo marnay Balaagsi. Hadda waxaan joognaa xarunta halgamaa Saadaq Joon, meesha uu degan yahay ayaan hadda joognaa. Waxaan u taagannahay waxa waaye Soomaaliya dimuqraadiyadeeda in la badbaadiyo, in dictatorka ninka la yidhahdo hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan gacan bir isaga qabanno iyo umadnimada iyo qarannimada in la muujiyo. Waxaana garab taagan madaxweynaha Puntland oo ah maamul ka mid a maamulada Soomaaliya. Annaga qabiil Farmaajo kuma haysano, waxaan ku haysanaa jidkii saxda ahaa ayuu ka leexday. Jenaraal Saadiq Joonna waxaan ku hambalyaynaynaa wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda u soo hooyey oo cawada sida sharafta leh aan ku mudaaharaadayno. Hadalka ma dheereynayo. Cawada dadka meeshaan taagani waa in ka badan 2000 oo qofood ayaan cawada halkan waxaan ku taagannahay 2000 oo qofood ka badan ayaan ku taagannahay. Waxaa jooga culammadii, waxaa jooga odayaashii, waxaa jooga dhallinyaradii.
Waa tahay, share gareeya si u gaaro dhammaan asxaabtiina kale dhammaan baraha bulshada.
ayaa joogaan Taariikhda cawada waxaa waa sayna been u sheegin qolada CBB du saysan been u sheegin.
23 daqiiqo habeenimo shirkan ayuu si
2021 waaye cawada. Mudaaharaadka waa u taagannahay, wuu sii socon doonaa, beri subaxiyuu sii bilaabanaya, cawadou dhan uu soconaya. Ammaankeennu hadda waxaan ku soo dhawaynaya Deeqa Soomaaliya ayaan ku soo dhawaynaya oo astaan u ah gabdhaha Soomaaliyeed si ay iyadana hadalkeeda u jeediso. Ku soo dhawow Deeqa, ku soo dhawow.
Anagoo ah dadka deegaanka Shirkole, waxaan soo dhaweynaynaa taliya Jenaraal Saadaq John, waxaana ku taageeraynaa qabiilnimo iyo cilmiga iyo
Waa tahay, waxaa si toosa aan u joognaa oo bannaanbaxu uu ka socdaa haatan xaafadda Shirkole, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, oo dadkan ay isugu soo bannaanbaxeen. Waxaad si toos ay nagala socotaan page-ka warbaahinta Goobjoog ee Muqdisho. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan page-kayga Cabdikariim Cali Aadan. Waxa ay ka yimaadeen dabcan dadkan bannaanbaxa dhigaya xaafadda Oodweyne, waxayna lug ku mareen caawo qaybo ka mid ah waddooyinka iyo xaafadaha ee Muqdisho. Dabcan si toos ayaan goordhow in la soo wadaagi doonaa arrimaha ku aadan bannaanbaxyada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey. Dabcan dadku hadda waa kuwa soconaya, ilaa iyo kor ayay sii socdaan. Sidoo kale kuwo kale ayaa gadaal soo socda oo waxayna ka soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. TV-ga Goobjoog ayaa si toosa page-kiisa nagala socotaan iyo page-kiga Cabdikariim Cali Aadan. Dabcan qaybo ka mid a ayay caawa lug ku mareen. Sidoo kale hadda waa kuwo weli lugaynaya. Waxayna dadkan caraysan ay ka soo horjeedaan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna taageersan yihiin Saadiq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir,